Madaxweynaha Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ku wajahan yahay dhowaan magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa u dhoofay Israel markii ugu horeysay kadib maalmaha dhan oo la sugayo inuu dhoofo. Socdaalkiisa maxaa ka dhalan kara xilli shalay isagoo calisan uu dhahay waxba indhaha yaa liigu soo gubin, meeshaa doona aadi karaa?
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Safarka madaxweyne Ciro ee Israa'iil laba arrin oo aad iyo aad xasaasi u ah ayaa kula wadaagi doonaa oo halis ku ah.
Dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya u soo magacowday safiirkii u fadhin lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Israel oo safiir soo dirtay Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan oo la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana baa culusiye. Qof kasta muuqaalkan hal ilaa waxa ka soo dhaho. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka waxaan ku eegeynaa oo aan xoog ku saari doonaa safarka madaxweynaha Somaliland uga amabaxay Israa'iil. Horta dad qaar waxay leeyihin saaki uu baxay, dad qaar waxay leeyihin beriyo baxay ugu dambeyn. Horta safarka waa la qorsheeyey, Israa'iilna way diyaarisay. Saa kuu tusay Israa'iil inay diyaarisay. Waatana waxaa la dhahay Somaliland ayaa sheegtay in la qorsheeyey oo diyaar yahay socdaalkii madaxweyne Cirro ku tagi lahaa Israa'iil, sida uu ku dhawaaqay danjiraha Somaliland ee Mareykanka u fadhiya. Safarka waa la diyaariyey, maanta la qorsheynaya inuu baxo. Hadda waxaa leeyahay wuu baxay, hadduu maanta bixi waa beriyo baxaya. Haddaba safarkan madaxweyne Cirro aadin ka hor, shalay taasoo carrisan baarlamaanka ka hor hadlay. Markaas wuxuu dhihi waxba indhaha ayaa lagu soo taagin, waxaa doonaa sameyn karaa.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Odayga go-aankiisu waa caddaa, waxba indhaha igu soo miiqina, waxaa doonaa sameynayaa oo dheh. Waayahay, haddaba maxaa ku qasbaya Ciro inuu tago Israa'iil? Waxaa ku qasbayo si loo dhammaystiro qorshihii aqoonsiga ee Somaliland iyo in mataqaanaa saldhiggii la saxiixay in mataqaanaa la bilaabo dhismihiisa oo Israa'iil ay imaado. Haddii maalinta Israa'iil meesha imaado oo saldhiggaas shaqeeyo, waxaa u diyaargarowdiin kantaaladii Xutiyiinta inay soo gamaan. Maxaa yeelay Xutigu ma ogolaanayo in looga soo duulo Berbera uu daawado. Hadda Israa'iil uu ka fogow garaacaa Yaman iyo Berberale saas isku saaran yihiin, waxay isku jiraan ma laha. Sidoo kaleeto haweeneydana baraha bulshada qabsatay waxay leedahay Abiyow waan ku tuugaynaa in aqoonso.
Abiy Axmedna halkan waan ka salaamayaa, salaamna indhenaja baan leeyahay. Hagar Somaliland qunjo weeyaan madaan leeyahay. Hagar salaamnow Etoobiya dhammaan hullum salaamnow hagar Somalilander Abiy Axmed Somaliland isbaalti.
Waxay ku hadlaysaa luqadda Oromada ku hadlaysaa ama tan Xabashada Itoobiyaanka ayay ku hadlaysaa. Waxay leedahay na aqoonso, ha Abiy na aqoonso, waa mudannahay, soo dhawey ayay leedahay. Haddaba laba qodob halisa marka, laba qodob oo xasaasi kula wadaagaya haddii Ciro uu tago Israa'iil. Qodob koowaad waxay tahay, horta ma ogi inay ka dhaafi doonaan, laakiin Israa'iil waxaa dhaqan u ah qofkii u imaado waxaa la geeyaa derbigan. Derbigan haddaad gacanta saartid inuusan Ilaahay jirin, sidoo kale Nabi Maxamed uusan jirin aa aaminaysaa. Siba Nabi Maxamed Yuhuudda qaar Ilaahay way aaminsan yihiin, laakiin si qaldanay ka aaminsan yihiin, laakiin Nabi Maxamed ma aaminsan. Waxaa ognahay Nabi Maxamed qofkii beeniyey yani inuu gaaloobay, ha inuu gaaloobay oo diintuu ka baxay, taas bilaa shaki waa sax. Marka Ciro qasab waa derbigaa la geey doonaa. Maalin derbigaa la geeyo uu gacanta uu saaro, waxaa waaye inuusan Nabi Maxamed jirin oo aaminaya oo Yuhuudda ee tahay waddo saxa, dadka Yuhuudda ah oo ay yihiin ilmihii Ilaahay doortay sida ayaga aaminsan yihiin. Yuhuudda waxay dhahaan anaga Ilaahay na doortay dhahan. Ciro marka derbigaa haddii la soo bax ma aadi doonaa mase wuu jaakiri doonaa? Lamana jaakiri karo derbigaa inaad taabato haddaa mar Israa'iil aadid. Sababtaas waaye weligeed ma dhicin hogaamiye muslim oo caan ah oo la yaqaano oo madaxweyne wadan ah ama madaxweyne meel hogaaminaya ah Israa'iil ma tegin. Soo bar Erdogan tegin, Maxamed bin Salmaan tegin, kan Sacuudiga haysto, kan Imaaraadka haystaa tegin, waxa dhan ma tegin. Al-Siisigan dariska la ah ayaan tegin. Dhammaantoodna waxay uga baqaan derbigaas, maxaa yeelay derbigaas islaamnimadaada ayaa mataqaanaa ku baabi'eyso. Qodobka labaad waxay tahay ma dhicin madaxweyne wadan muslim ah oo Israa'iil tago. Walaa ma dhicin, maba dhicinba madaxweyne wadan muslim ah oo inta diyaarad qaatay Tel Aviv ka tegay haddaa ii keentid lacag ay shirada, ma dhicin, hal madaxweyne ma tegin. Ciro marka wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey oo ummad hogaamiyo Somaliland la dhaho oo tago Israa'iil ayuu noqonayaa. Marka dad waxay kula taliyeen Ciro inuu iska daayo safarkan oo uu dhaho at least ninkii ii imaado aniga idiin tegi kariyo. Maxaa yeelay dhulka Israa'iil waa la iska ilaaliyaa, lamaba aadamo, waa la iska beeniyaa, waa la iska fogeeyaa. Waxaa la weydiiyey ninkii indha ahaa, xildhibaan Indho Indho, asoo careysan weriyo daba tuuraba.
War hooyadaa iyo weydiintaadaba wase maxaad iga doonaysaa?
Aad u careysan yahay, mikrofoonka wuu tuuray, wuu aflagaadeeyey. Marka Ciro safarkan dhiiqo ku galaya. Maalinta aragna Ciro oo derbiga saan u saaraya gacanta, dee Nabi Maxamed inuusan jirin oo aaminay. Nabi Maxamed qofkii beeniyena waa gaal. Marka Ilaahay ha ka badbaadiye, bal waa arkeynaa insha Allah. Iminka la daawada bal safarka Ciro iyo xiriirka Somaliland Israa'iil meesha maraayo iyo digniinta loo diraayo ka dhamaystay qaybta kuma muuqaalkan wax ka dhaha.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tuducyadaa ku soo qaatay khudbaddiisii dastuuriga ahayd ee uu ku horjeedinayey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbaddaa oo dhinacyo badan taabanaysay, madaxweynuhu wuxuu ugu quusgooyey qoladii karis xun ee Soomaaliya ka talin jirtay ee Xasan Culus uu hogaaminayey. Madaxweynaha qaranku wuxuu dhagaa ugu riday in waddada keliya tee furan ay tahay in Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan laba dal oo walaala ah. Taasi haddaanay idin gelaynin, wixii aad samayn kartaan sameeya, cirka haddaad soo dumin kartaana soo dumiya. Mudane madaxweyne, kugu maalay hadalka la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sugaan maal, af maal, caqli maal, aqoon maal, qalin maal, mudane madaxweyne kugu maalay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu khudbadda dastuuriga uu ku soo qaatay labadii sanno ama sanad iyo barhkii uu talada dalka hayey waxyaabaha uu qabtay, hadday noqoto qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaale uu madaxweynuhu wax weyn ka bedelay, iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo yeelanaya koox cyber security ah. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hogaami qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horaa loo soconaya. Waxaan leenahay dhegaha weelihii culaayey ayaa soo jira cabbaare diyaarsada calama.
Israel oo safiir soo dirtay Somaliland. Somaliland oo ogeedeen inay aqoonsatay Israel ayaa kaga dhabaysay aqoonsigeedii, islamarkaana safiir cusub usoo dirtay Somaliland. Ninkan safiirkaad aragtaan wuxuu safiir u ahaa dalka Sicilia, dalka Uganda iyo Kenya intaba uu kasoo shaqeeyay oo safiir buu ahaa Israel u fadhiya. Islamarkaana waxaa loo soo bedelay inuu Somaliland ka noqdo safiirka u fadhiya Israel. Aqoonsigii ay aqoonsatay Israel waxaa weeye Somaliland, wallahi way kaga dhabaysay iyo billahi tallahi way kaga dhabaysay. Dhab buu noqday. Dad ba waxay lahaayeen, waxay moodayeen waxaan inuu iska kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo video call isku aqoonsaday yahay. Ma ahayn, dhab bay ka ahayd. Islamarkaana waxa weeye safiir bay usoo magacowday oo imanaya Hargeysa. Islamarkaana waxa weeye lasoo dhaweynayo, weliba waxa weye si diiran weliba loo soo dhaweynayo. Waad arki doontaan. Daraad waxaan soo dhigay meesha magaalada Berbere la yihahdo, meel la yidhaahdo Udis Hospitality Center oo xarun ahoo laga sameeyey. Islamarkaana waxa guryo la baneeyey oo loogu talagalay in dadka Yahuudda lagu soo dhaweeyo ama meel loogu talagalay ay tahay. Islamarkaana Berbere loo baneeyey baan soo dhigay. Hadda waxa weeye maanta waxaa lasoo magacaabay safiirkaas oo u fadhiya Israa'iil dalka Somaliland. Dadkii been madaya wakaaste. Dowladda Soomaaliya haddii aysan waxa weeye ayna ka keenin go-aan deg deg ah arrinkaas, meesha waa lagu kala yaacaya. Qof walba gobolkiisa waxa weeye ha habaysto, qof walbaba gobolkaaga habaysto. Waa haddii dowlad Soomaaliya jirto. Aad iyo aad baan islaamiya. Diyaaradaha Turkigu leeyahay ee xufta hawada Soomaaliya haya, yaan laysku hadlayn, yaan laysku hadlayn adeer. Haddii dowlad Soomaaliya jirto, waa in ninkaas waxa weeye lasoo qabta ama uu ka degi waayo magaalada Hargeysa. Aad baan islaamaya, guuleysta.
Haddaad nin raga tahay, kalab yow kalab ku dhalay Yuhuudka kaala ictiraafne Falastiin. Ma waa aragtaa 200 oo sanoo dambe waxaa la ictiraafay Falastiin, United Nationka ictiraaftay. Qodobkaas kaas yahay dowladda Daanta Galbeed, dowladda Gaza, dowladda baalki meeqa sana lagu haya ayaa ku ictiraafaya. Waxaa la rabaa in la qabsado dhulkaa la rabaa bas, in gacanka Carbeed la qabsadaa la rabaa, in xeebaha la qabsadaa la rabaa. Sow maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya jihaadiyiinta caalamka o dhan baa meeshaan isugu imaanaya. Waxaa imaanaya raggii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed baa meeshaan isugu imaanaya. Waxaa bilaabanaya dagaalo sokeeya ka bilaabanaya koonfurta, waxaa ka socdoo kaloo ka bilaabanaya qaraxyaa ka bilaabanaya. Israa'iil meeshay gasho qaraxya iyo Imaaraad iyo Hindiya weeyaan. Imaaraad, Hindiya iyo Israa'iil iyo Etoobiya waa afartaas. Dagaallo culus baa meeshaan ka qarxaya. Masar baa Baabulmandab hadda fadhida, Jabuuti bay fadhidaa, Eritreyay fadhidaa. Jihaadiyiintii Soomaali Galbeed oo dhan baa kacaya. Shan dowladood ha la ictiraafo. Soomaali Ogaadeen baa ka horraysa Somaliland, Soomaali Galbeed baa ka horraysa. Waa in la ictiraafo Soomaali Galbeed. Soomaaliyay, dowlad ha ka suginina gaal gaal dhalay oo Trump iyo wax lamid ha ka suginina dowlad inay idin dhisaan. Dalkiina difaacda.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Raalli idinka noqon mayaan ilaa maaragtay ayay maaragtay ingaalaysiiyaan. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Dagaal sokeeya laynku mashquuliyey oo ay ka dambeeyaan Imaaraadka iyo siyaasiyiinta dhooqada ee eyda ah ee nijaasta ah ee Soomaaliya maantay gobolladii haysta oo dalkii haysta oo dalkii burburiyey, oo loogu talagalay Soomaali dowlad inaan loo dhisin, oo iyaga la isku mashquuliyo, oo Shabaab iyo iyaga laisku mashquuliyo, oo iyaga iyo suufiya laisku mashquuliyo, oo qabaa'iladii laisku mashquuliyo, oo maaragtay dad wada tuug ah, culimo iyo caamo wada tuug ah.
Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag. Dowladda Israa'iil ee ku dhiiratay go'aan adag oo ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib laysku hadlayn karo. Kelina kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona. Kale oo iyaguna jira dalal raba inay inala yeeshaan xidhiir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn aqoonsi u dhigma. Guulahaas Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyday cadow badan ayay madowga iyo boholaha ka soo saareen. Waxaana meelo badan laga abaabulay dhagaro ka dhan ah qarankeenna iyo ictiraafkeenna. Labadiinna aqal ee baarlamaan, hay'adaha kala duwan ee qaranka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan muwaadiniinta dalka waxaan ka codsanayaa inay si isku mid ah, isku duubni ah, kalsooni badani ka muuqato u soo dhoweeyaan guushan iyo guulaha daba socda.
Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo tan caalamka.
Marka ugu horreysay oo si toosa sovereigntyga Soomaaliya maarata uu dowlad kale ay ku tumato iyadoo aan soo marin xiriirkii protocolka caalamiga ahaa. Sidaa ogtihiin, dowladaha hadda Soomaaliya jooga kulligood waxay ku joogaan ogolaansho dowladda Soomaaliyeed. Waddankan yarka ah ee dhibka badan, shidada badan ee la yidhaahdo Israel waa waddan ku dhisan bilaa sharci, waa settler colonial. Markaan ku leeyahay sharci kuma dhisna, deegaamada hadda Daanta Galbeed oo kale, West Bank oo kale, according to United Nations oo kale, xataa laftigeeda waxay ku joogaan illegal occupation bay ku joogaan. Any settler ay ka dhisaan waa illegal according to international law ka hadleen. Laakiin waaqic maanta jira caalamkay ku dhisan yihiin oo axdaaska la socda aakhiru zamanka ah iyo nimankan waxa ay geysan doonaan. Ilaahay subxana wa tacala nimankan wuxuu uu sheegay: "Latufsidunna fi lardi maratayn walatacluuna culuwan kabiira." Laba jeer baa adduunka fasahaadin doontaan, waxaana samayn doontaan fasaad aad u weyn. Fasaad maanta ka weyn ma jirto dhibaatada iyo dilka iyo qaharka iyo mandiqada ay ku hayaan. Unfortunately, dad aad desperate u ah oo aad iyo aad iyo aad meel xun ay ka gaartay ayaa nimankan waxay danta tustay in ictiraafkooda iyagoo ku jira. For the first time taariikhda Islaamka ah, ihaanada intaa leeg qoom muslimiin sheegta inay Yuhuud u tagaan oo yidhaahdaan "Walaalayaal, na aqoonsada," ma u malaynaya taariikh alislaam iyo taariikh almucaasarka inay dhacday dad sidaas loo ihaanay ama loo dilay. Waana taariikh maantay madow oo ummadda Islaamka meel u gashay.
Political markaa ka hadlo, dowladaha caalamka marka maanta haddii Somaliland dowladda aqoonsada ay noqoto, it doesn't matter hadday xiriir siyaasi la samaystaan sida hadda Turkiga iyo Masar iyo balka, laakiin ummadda inaa sida loo bahdilo oo laga dhigo in mataqaanaa ee furihii jannada lagu galayo. They are so desperate. Waxaa ka muuqda dadka Somalilanderka inay so desperate ay yihiin. Lil asaf shadiid, Twitterka markaa aragtid inay cayda Soomaaliya ka qayb qaataan, gaalada xag jirka ee radicalka ee Islaamka neceb inay yidhahdaan: "Annagu Soomaali ma nihin, hanugu khaldamina Soomaalida faashilka ah, Soomaalida koonfureed." This is waxay ku tusinaysaa desperate conditions oo yimaada xaalado markaa dad bini aadan meel inta lagu xaro loo sheego in ictiraaf iyo dowladnimo ay raadinayaan. Politically, Somaliland will be isolated more than ever ay isolate garoweysaa. Dowladaha waaweyn mandiqad aada u kulul ayay hadda dhex gashay. Dagaal aysan hore u wajihin way wajihi doontaa. Danta keliya oo ay ka leeyihiin nimankan shidada badan waa in horta ay ka helaan base, military base oo Yeman iyo Iiraan iyo meeshay rabaan ay uga duulaan. Taasina waxay karinaysaa meel biyaheedu karkarsan yahay inay dadka reer Somaliland ay cagaha la galeen. Unfortunately, qaraarka dadka reer Somaliland iskama lahan, laakiin way ku qanacsan yihiin, wayna ku raacsan yihiin. The consequence marka waxa ka imaan karo waa wax aad iyo aad u weyn haddii maanta duqeyn lagu bilaabo Yeman oo kale. And I hope dadka caqliga leh inay caadifad meel iska dhigaan, ay fiiriyaan. Duqeyntaas waxay soo gaaraysaa si weyn Hargeysa, Berbera, Burco, dhammaan deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya marka maxaa la gudboon tilaabadan aggressiveka oo Israa'iil ay qaaday oo sovereigntyga Soomaaliya ay ku gudubtay? First horta waxaan rabaa inaan idin sheego, anigu hadda hadday nimankaas go'aan kama xumi, laakiin sifa sharciyaa timaada meesha oo ah in labada dowladood ay wada hadlaan. Yaan laba dowladood aan wada dhihin, lakin for the sake of argument, nimankan gooni goosadka iyo dowladda Soomaaliya wada hadlaan, framework la sameeyo, deadline, meesha iyo meesha iyo meeshaasaan u socnaa, halkaa waqtigaa markii la gaaro waa kala guuraynaa. Xuduudda waa in laga heshiiyo. Xuduuddan anaa lahaan jirto wax la dhoma jirto. Waa inay timaado referendum. Suudaan iyo markay South iyo Suudaan kala go'ayn, xuduudda way ku heshiiyeen according deegaanka lagu heshiiyey iyo dadku siday u kala yihiin. Waxaa jirta codbixin laga raba in laga qaado Hargeysa, Burco, Berbere, deegaanadaas oo dhan. Imisaa rabta inay pro Soomaaliya kusii ahaato ama Soomaaliya kusii jirto inay ka baxdo? Adduunyada kama dhacda. Marka waynu goosanay, waynu iska soconay, ma jirto. So aniga kama xumi inay for the sake of dowlad ay noqdaan, ay goostaan, masiirkoodan ay ka tashtaan. Dowladnimada khasab maaha haddii laisku fahmi waayo, laakiin waxaa jirta heshiis wax lagu yahay. So heshiiska wuxuu ku yimaadaa waa in marka wax lakala nin iyo laag markay isguursadaan oo ay kala tagayaan, waa aragtiin warqado iyo certificate iyo maxkamada lagu kala baxa. So warqadii waxaa haysa Muqdisho haysa, laakiin Tel Aviv iyo Washington ma hayso. So dagaalka marka ay Cira uu hadda oo bilaab waa dagaal iqliim ah oo aad iyo aad u weyn. Saaxada siyaasaddana wuxuu ka galay dhinacii dagaalka buu ka galay. Dowladda Soomaaliya maxay samayn doontaa? I'm not sure. Ciddad khiyaarada u furan. So one of them inay economic pressure saarto oo diyuunta iyo deeqaha caalamka yimaado waa la siiya Hargeysa, Muqdisho soo maraan, we know that, inay ka goyso. Diyaaradaha caalamiga ah contractiga dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay inay saxiixan karaan, sida Emirates oo kale, Ethiopian Airways oo kale. Caqdigaas haddii dowladda Soomaaliya ay la laabato, Soomaaliya aviationka laguma soo xadgudbi karo. Even Ethiopia laftigeeda waxay ku dhaqantaa qawaaniinta dowladda aviationka dowladda Soomaaliya. So many options aa jira. Maxaa ka imaan kara haddii soo Israel si rasmiya military base uga soo degto? Dan waa ognahay, second waa in Yeman lagu duulo oo Yeman laga duqeeyo. Maxaa ka imaan kara marka? So many things ka imaan kara. Marka Ciro go'aan wuxuu qaatay in uu dadkan iyo mandiqadan oo dhan dagaal uu geliyo, and we will see meesha ay aado. Laakiin si ay dowlad ku noqon doonaan ama aqoonsi ay ku heli doonaan maaha. Aqoonsiga keliya wuxuu yaalaa Muqdisho. It has to be framework, waa inuu noqdo wada hadal. Laakiin ayagu waxay ku leeyihin Muqdisho ma tegayn, waxba nagama xirna, and that's impossible. Ingiriiska u sheegay, dowladaha waaweyn oo dhan baa u sheegay, waddan iska dhaqaaqay ma jiro ama dad yiri anagu waxaynu dowlad baynu ahayn waana la soo laabanay. That's not the case. 1960 waxaa la sameeyey dastuur la yidhaahdo the Act of Union. Labadii gobol oo Ingiriiska iyo Somaali iyo British Somaliland iyo Italian Somaliland. Magaca Somaliland ha u malaynaya ayagu ay leeyihin. Magaca Somaliland Soomaaliya dhan baa la yidhahdaa. So Italia Somaliland waxaa la dhihi jiray Somaliland baa la dhihi jiray, British Somalilandna Somaliland bay. Magacii colonialka unbay qaateen ee wax cusub ma samaynin, dowlad cusubna ma qaadin. So Act of Union dastuurkaasi waa midka ilaa hadda taagan, waa dastuurkii Labadii gobol laisku daray. So Act of Union after that, wax kale oo dooda meesha yaalla iyo dowlad baynu ahayn waa la soo laaban ma jirto. Waa in dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhigeedu yahay ay saxiixda iyo in lagu heshiiye xuduudda deegaanka dadka sida ay kala yihiin. Iyadoo waxba lagu heshiin, nimankan xariijin bay waxay marsadeen ilaa iyo Boosaaso iyo Qardhay Garowe korkeeda. Waxay yidhaha annaga iskale, and that's not gonna work. Waa ognahay dadka been loo sheegaya, laakiin dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? So many options ha miiska yaallo. Waynu arkaynaa marka go'aamada ay qaadato. The first waa inay maanta ay rejection soo saartay, bayaan ay soo saartay, laakiin maxaa ficiloo ku xigi doona Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ku xijin doonaan? I'm not sure.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaad Kursi Media. Tani waxa weeye warbaahinteennii labaad. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay u magacowday Somaliland safiirkeedii dhinaceeda, safiirkii Israa'iil u fadhiyey Somaliland, taasoo noqonaysa taariikhda markii koobaad ee dowlad ka diiwaan gashan UN tu ay u aqoonsato amba u magacowda safiir Somaliland. Hambalyo. Maalin walba dee waa step by step, maalin walba waa step by step, maalin walba waa step by step. Markaa jaranjarada de inaad yeeshiyo waktigii waayaha wey. Mar walaad waayaha iyo waktiga accept garayso, waa mar walba isaguna kula shaqeeya dee. Laakiin mar walaad waktigiiyo waayaha dee sida Soomaaliya aad sidaa geeska ugu soo taagto, waa mar walba dee waktiga waayuu ku dhahda yaad ahayd. Bal markaa yacni Soomaaliya waxay eedda u saaraysa, iska dhigaysaa dad nolosha jecel oo dowladnimada jecel oo wadaninim wadani wadaniyad hayso oo ka seexan karila waddankooda qaybtu go'day bay doonayaan inay inaga dhaadhiciyaan Soomaaliya inay tahay dadka Soomaaliya. Yani waxaynu doonayaan inaynu aamino, adduunka tusaan dadkaasi Soomaalidu inay waddankooda jecel yihiin, dad yacni waddankooda u dhimanaya, dad yacni waddankooda u huraaya naftoodii. Waryaa, haddaad Soomaaliya jeceshahay, maxaa Soomaaliya san ka dhigay? Why Soomaaliya any rank adduunka, hadday waxbarasho noqoto, hadday cilmi noqoto, hadday nabad noqoto, hadday warya maanta lacagtaadii waad arkaysa, shilin Soomaaligii waxaa haysta waad ogtay. Marka waxaan kuu sheegayaa, yacni Soomaaliya jooji ilmada iyo xaaska, jooji qiirada saaxiib. Inagu shacab baynu nahay, waynu isfahansannahay. Soomaaliya dee dad buga ka akhrisanaya ma nihin, dad buga ka akhrisanaya oo taariikhda mar dee maaragtay buga ka akhrisanaya ma nihin. Waa waaqic baynu ku wada nool nahay. Dadka Soomaalida baan la hadlaya. Haddaa Soomaaliya jeceshihiin, maanta it's supposed to be Somaliland inay idin barido. Runta haddaad doonaysaan xaqiiqda saa uga meeraysataan, xaqiiqda maaragta iyo waaqica dhabtaa iyo qaladkiina saa uga meeraysataan. Kadib waxaad jeceshihiin idinkoo luusarin ahaa in haddana qaladka iyo waaqica laydinkala yabaalo oo la idhaahnayo dadka ha niyad jabin, dadka ha han jabin. Hanka loo ilaalinaya Soomaaliya waa maxay? Hanka loo ilaalinayo iyo niyadda Soomaaliya loo ilaalinaya waa maxay? 40 sanaa la leeyahay waar istaaya, waar dad noqda, waar dhulkiinnii baad joogtaan, waar cidiidi kuma dhex jirto, waar isku diin baa tihiin, waar isku af baa tihiin, waar isku dad baa tihiin, waar wax idiin kala maqani ma jiro, waar inaadeero shaydaanka iska naaro, waddankiina ku filnaada. No, maanaad tusi kartaa reer hebel, ma anaa reer hebel la hadli karaa? Ma qofku markuu gurigiisa ka dhammaan waayo, gurigaaga markaad ka dhammaan weydo, dee noloshaadu waa gurigaaga uniyo haddaba isla fahn. Marka waxba yaan la odhan Israa'iil baa loo tegay, Israa'iil baa halkan martay, Israa'iil baa sidan tiri, Israa'iil baa dowlad. De haddaad cid u hiirinayso aad Falastiiniyiin iyo Islaam iyo diini jacaylnimo, waxaasoo dhan wax ka muhiimsan baa kaa dayacan oo dadka adduunka aad wax ku tusi lahayd inaad tahay qof yacni dad wax u tari kara. Tiisaba daryeel aad tu kale ayaa tu kale ku daranay. Where's your country? Waddankaagii mee? Waddankaagii mee, Soomaaliya? Waddankaagii mee? Intaad Israa'iil u tallaabayso ee aad u tallaabayso Etoobiya ee aad u tallaabaysa meel kale, where's your country? Hal nin baa idinku jira, Ilahay kharaasiya, Sheekh Xasaan, oo yacni mantiqa ninkaas weli horta maktabadda ka baxay maa. Sheekhu intuu maktabadda ku jiro waa waxa weye sheekhnimadiisu waa intaa lagama daadegto. Sheekhaas waa sheekha quriya Soomaaliyeed aan u badinayo inuu weli maktabad dhex fadhiyo. Shuyuukhda kale mar ala horta Soomaalidu titleka bixiso waxa ugu jiibsan amba ugu jaban titleka Soomaalidu bixiso waa ka diinta weeye. Berri haddaan khamiisa gar soo xidho, waxa titleka diintu waa sheekh. Taasina waa qalad in titleka diinta bilaash lagu bixiyo oo qof wal oo garh iskale la idhahdo waa sheekh. Anu waxaan u arkaytaa inay qalad weyn oo diinta laga gelaya ay tahay. Laakiin culimada weli maktabaddii fadhida ee weli baxsigii wadda ee weli cilmigii baadhaysa waxaa ka mid ah Sheekh Xasaan. Bal Sheekh Xasaan siduu u dhigay mas'alada, ilan garta waa la kala qaataa, garta waa la kala qaataa. Waa kan isagoo maa ber videoga waa daawateen, lakin waxaan doonaya laba qodob inaan ka dul istaago.
Soomaali ahaan marka Alcadaala alqowmiya alcurfiya laga hadlahayo, lug baad ku leedihiin.
Alcadaala alqowmiya alcurfiya waa kaa.
Iskaba daaba wadaninimo iyo wax kale, iskaba daaba Alcadaala waa ruux dee waa filimka waa daawateen, yani bal qodobka dul istaagayo.
60kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey?
Waa mise sano? Waa 65.
65 sano. 65taas sano in kursiga iyo taliska
Haye, waa yani in kursiga
Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo
Waay, su-aashaan ku weydiinaya ma doonaya inaan reereer u gudbo, laakiin waxaan ku weydiinayaa bal waxaad sawirataa arrinta imika Israa'iil aad la yaabantahay, arrinta ictiraafka Soomaaliya in leedahay waa u fogaatay, meel fog bay tagtay. Bal imagine Soomaaliya hadday marun madaxweyne soo reer Somaliland magacaabi lahayd, yacni intee leeg baa dhaawac soo gaari lahayd qadiyadda Somaliland baad is leedahay? Haddii xataa la magacaabi lahaa cid kale oo reer Somaliland ah, say kula ahaan lahayd? Yacni siday u fududahay markaad bahasha xalka gacanta ku hayso, siday u fududahay iyo markuu dee bahashu kaa tagta sidaad u oydo. Markay kuu fududay lugahaaga hoos taalla Soomaaliya hoos u eeg, waa lagugu taag waayaa. Waar maantay kuu fududahay hoos u eeg, waar maantay kuu fududahay hoos u eeg, waar maanta waxba ka qabo. No, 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 anaad ii sheegaysaa niyow, anaad ii sheegaysaa, ma aniga, ma aniga, ma aniga wey. Berrina wuxuu soo kaxaysanaya waxa alaal waxa aayad quraanta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markuu ku baryo Israa'iil baa la raacayey, ina maxaa aayadii qur-aanka hadde, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Waryaa, waryaa, maadaa nolol raba? Ma adiga heshiis raba? Ma adiga wadaninimo raba? Ma adiga qoominiman raba Soomaaliya? Marka yaa la istaarin, yaa la istaarin saaxib, meesha waa lagu kala tegey. Dhalinyarta Somaliland baan u sheegaya, dhalinyarta Somaliland baan la hadlaya, dhalinyarta Somaliland yani simply dadka Ilahay baa waxaan u kala abuuray. Iminka Carabta sooma kala taqaanaan? Baxrayn waa dowlad yaroo iska miskiinada, Gadarna waa dowlad la mid oo dhul ahaan waxba isma dhaamaan, Gadar baa yaro weyn, laakiin haddana Khaliijka markaad eegto, Gadar intay la egtay effectivenimada iyo politics halka kaga jirto iyo waxay gaday guddo iyo inay World Cup adduun lagu qabtay iyo dadaalka ka muuqda iyo siday resourcekeedii iyo hantideedii u manage garaysay, you can imagine. Baxrayn waxay baraysaa bridge, hal bridge oo kale baraysaa, ay leedahay Sacuudigow bridgekaa bridge igu dar. Marka horta hanka iyo nolol jacaylka iyo fikirka waxa weeye wax Ilaahay keeno, dadku way ku kala duwan yihiin. Wadamo fadhiida arkaysa iminka Afrikada, imise wadamada fadhiida ku jira oo aad weliga newska ku maqal, oo haddaad maanta waddankooda tagto aad la yaabayso weli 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 xataa al'aan aan bullaacaddii iyo halkii xashiishkoodii marin lahayn aan maarayn. Imise waddan baad marinaysaa oo weli xataa al'aan yacni aan yacni ka gudbin marxaladday maarayn kari lahayn xashiishkoodii. Yaa halkaa dhigay? Maskaxdoodii caqligoodaa dhigtay. Maskaxdii caqliga Gadarna waa ka keenay, isagoo ay gebigooduba iska daa inay reer noqdaane, jifada Soomaaligu yar baa ka badan, keenay inay adduunkii dhan kusoo xidhaan mandiqadaa yar ee weliba dee imka Hormus darabka dhagada lagaga xidhay. Juqraafi ahaan Soomaaliya 100 jeer ka istiraatiijisan Gadar. Soomaaliya 200,000 oo dee luuq baa la galaaba, we don't know luuqa wax laga doono. Adduunku markuu san iskugu xidhan yihi, sababta luuqa Hormus loo gelaya waa maxay? Imaaraad kaaga sheekayn maayo. Marka yacni inuu qofku nolol raadiyo waa wax Ilaahay dadka u kala dhaliyo wey. Marka yaan lagu hodohodohdayn, yaan lagu odhan oo waa lagu qalday oo Somaliland baa meel qalan la mariyay oo isra maaha. Waxaynu rabnaa nolol iyo horumar iyo micno inaynu adduunka ku yeelanno. Hadda may fahantay? Waxba yaan maaragtay meel kale wax lagaaga akhriyin. Israa'iil waa marxaladdii koowaad ee Somaliland ee ictiraafka ay ka gelaysay albaabada adduunka. Wixii kale way ka dambeeyaan, Allahu aclam. Imise wadan baa intay is ictiraafeen iyagii mar dambe haddana islaayay? Yaa maxaa laga ogy waxa soo socda? Dee micid ba og. Imise wadan baa marka hore xulafa ahay, markii dambena kala baxay? Marka yacni yaan lagu dardaar warin ee adu waxaad fahantaa inaad Khaliijkii la joogood Gadar ka tahay. Fahanuun Soomaali waxaad ka tahay Gadari, filinka fahan. Kuwa kale waa kuwa loogu taagi laaya, bal xashiishka iska durkiya xashiish. Adna waxaad rabtaa oo maskaxdaada ku jirta Somaliland darow inaad World Cupka waddankaaga keentaad ayaad ka fikiraysaa. Iyagana waxaa loogu taag la'yahay xashiishka iska durkiya. Eeg, farqiga idin dhexeeya waa intaa. Marka waa inaad fahanto dadkan maskax ahaan, fikir ahaan, ideolojiyad ahaan, han ahaan, farqi weyn baa idin dhexeeya. I don't know de wixii sababay, ma odhan kara daan waa genetics oo yani waxa weeye dad yani khaariqiin oo Ilaah yani ku dhashay baynu nahay awoyaasha. No, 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 halkaa ka odhan maayo, laakiin waaqica iyo waayaha ayaa la accept. Qolaba qol mar walba waaqica iyo waayaha aad accept garayso waa mar walba reward aad ka hesho dabiicaddii iyo adduunyadii. Laakiin mar walbaad waaqica ka soo horjeesato oo aad walaalkaa indhaha faraha ka geliso oo aad kii dadka ugu xigay birayso oo aad tiraahda aniga yaa iga laandheeraysan, natiijadu waa tan.
Natiijadu waa tan. Marka wararka waa soo wadaa, wararka waa soo wadaa. Halkan aad baa idinka salaamayaa. Xaggaa iyo Iiraan baan isla yara tegaynaa. Xoogaa xafladani dhex martay Somaliland, guul